Anu aragtida Khaatumo waxaan aaminsanahay dagaal uma baahno. Waxay u baahan tahay wadahadal, waxay u baahan tahay waddan kale oo shisheeya oo mediator ka noqda, waxay u baahan tahay in dadkaasi walaalaha la wada ilaaliyo, waxay u baahan tahay ummaddaasi in laysku ilaaliyo wanaagooga, nabadooda, dhaqaalahooga laysku ilaaliyo. Anu waxaan qabaa Khaatumo waxay u baahan tahay arrinteedu talo weyn oo ballaadhan. Haddii laakiinse xukuumadda soo socotaa khalad samayso oo ay dadkaasi tidhaahdo xoog baan ku qabsanaynaa, way jabaysaa, way jabaysaa. Waxay ku jabaysaa Dhulbahante reer la qabsan kara maaha, sabab Isaaqba lama qabsan karo. Maanta reer koonfurku iyo reer Muqdisho iyo Hawiye iyo Digir iyo Midhifle iyo Daaroodka koonfurtuba Boorami iyo Hargeysa, Burco ma qabsan karaan oo ma odhan karaan qasab baan Soomaali kaga dhigaynaa. Innaguna qasab kagama dhigi karno Harti Somaliland. Laakiin haddii Somaliland ay rabto inuu dalkani hagaago, waxay u baahan tahay talo. Taladu maxay tahay? Wadahadal. Wadahadalkaasi muxuu yahay? Somaliland iyo Khaatumo wadahadalkooga waa inuu Jiniifo ka dhacaa, waa inuu Baariis ka dhacaa, waa inuu London ka dhacaa, waa inuu Maraykanka ka dhacaa, waa in dowladaha adduunyada siyaasadda wada hadalsiiyaan, waa in wax laysla fahmaa. Haddii laysku biirayo Somaliland iyo Khaatumo, hadday wada noqonayaan isku dowladna, waa in laga wada tashado. Hadday kala tegayaanna, waa in laga wada tashado. Haddii laakiinse wax qasab iyo wax xoogi ma jirto, walaalayaal. Haddii laakiinse aan u hadlo sidii Somaliland darnimada lagu jeclaa, Khaatumo caawa la soo qabanaya, laakiinse beritola waan baxsanaynaa. Markay afka noqoto inakaa adag, xabadda markay noqotona inakaa inala qaqabanaya. Anu maalin kasta waan ooyaa. Markaa ma rabno marka xabadda noqotona in nala qaqabto, afka markay noqotona inaan adkaano. No, I don't like that. Anigu no, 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 no. Anu taa waan iska diiday.
Marka waxaad ka soo qaadaysaa inaan la iska celin karaynin oo laga soo cararayo, soo maaha?
Anigu taa waan iska diiday. De dadkan inaad waaba jimba, dadkan isla joogay ku dagaalamaan baa la yidhi.
Raggii shalay tola haddaba raggii shalay tola haddaba lugta u hayay ee keenay oog ciidanka, maantana hubkii iyo ciidankiiba iyagaa lagu wareejiyey, iyagaa looga baahan yahay inay tagaan haddaba yoocada.
Dadkan waa dad jine. Inaad dadkan waa dad jine, dadkan inaga daaya, dadkan haynagu dood. Anu waxaan dhihi lahaa Dhulbahanta dadka Dhulbahanta inaga daaya.
Haddaba inay jin noqdaan iyo inay insi noqdaan iyo inay sidooda wanaagsan xidhaan.
May, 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 wallaahi hubka yaran haysana xitaa waa laga qaadan.
See you next time.
Anu hubka yaran haysana xitaa waa laga qaadanayaa baan leeyahay haddaan nimankaas ku doodoonano.
Haddaba
War nimanka inaga daaya.
waar waa waxa Waa marka aydaan idinku daacad ahayn, waa marka idinku aydaan daacad ahayn, aydaan doonaynin in Somaliland ay difaac iyo dal hesho.
Anagu dagaalami mayno. Anagu sabaroo baano, maba dagaalanaba, fulay baana.
Waa bal
Anagu fulay baana. Anagu fulay baana.
Dee iska cuna galbeediina, iska jooga haddaba, galaydiina iska feedha inaad hore iska fadhiya halkiina nabad ku jooga.
Haye haye waaye Haye, haye, haye waaye, haye. Haye.
Haye, kuwana annaga isnaqaana.
Afkaygo edeb daro waa afkaaban xidhaba, muud baaban galayba, afkaygo edeb daro shib.
Waa reedhe aan bal intaa ka yara qaataya.
Boodhadii ku socoynaan dar halkaa ka qaaday.
Waa salaamayaa dhammaantiin. Horta si fiican baad u kaftamaysay. Wax walbana waxa fiican horta quruxda Somaliland haddii la doonayo in adeer waxa weeye in qodaxda laga guro. Hore meesha Laascaanood in adeer colaad umay baahnayn. Anigu dadkii uu solaadiintoodu lahaayeen dagaalkaa kuma jirnaan ahaa, waxaanan ogaa in oo de la ogaa inaan cidna in adeer xabad lagu qabsan karayn. Hawiyo maanta hubkii Soomaaliya oo dhan haysta ayaan maanta Biyamaal iyo baan kuudhi Surre aan ka adkaan karayn. Macnala waaba baan kuudhi qabiil kale oo dadku wada lahaansho. Somaliland national image baynu bixinaynay ah Somaliland la wada leeyahay. National image-ka aynu bixinaynay xabagtii hayse waxay ahayd beelaha darafyada. Imanka xabagtii dhan baa soo go'ay, dhankii kale ayaa isaguna taagan, waa dhantaal baa ku yimi. Marka waxaa qurux badan maalintii Muuse uu dagaalka qaadayay haddii uu odhan lahaa shirweyne qaran oo axsaabta qaranka, golayaasha qaranka, aqoon-yahanka uu odhan lahaa waa nin walba meeshaad xukumi leyd wey meeshaas iyo tala ka bixi, khasaare intaa lagnayna muu gaadheen. Dee dhulkeenii Sool bariga Soolna muu inaga maqnaadeen oo waa maanta maxaabiist 300 anay lagama hayeen. Waa tala xumadu dhibaataday leedahay iyo inaad talada adigu isku koobto. Marka waan kugu raacsanay fikirka ah inaanay xabad u baahnayn, inay tala u baahan tahay, in maxaabiista in la soo samata bixiyo la isweydaarsado ay u baahan tahay, in deganaanshiyo lagu galo oo nabad lagu wada noolaado. Inta la is afgaranayo waxay kaga qurux badantahay malaha. Meel bus iyo boodh ka kacayo in adeero waxba aanay oolin, in inama yaroo 20 jiraa lagu baabi'iyo, innagana dan inooma aha, aakhiradeena iyo adduunkeenna dan inooma aha. Marka waxaa weeye Somalilandna quruxdeedu waxa weeyaan marka la leeyahay hala wada yeesho in qoladeedan Isaaq marka aan ka yara hadlo intaa ee aan la yidha SNM la soo hadal qaado.
War Somaliland SNM kuma dhisna. Aniga aabbahay walaalkii baa wallaahi ku dhintay. Kowdhe, ubadkiisii baan kudhi inaanay midh haysan, cid soo eegtana aanay jirin. Kowdhe, waxaan ay Somaliland ku dhisantahay waxa weeye xorriyaddii 1960 26 June ay ka qaadatay Ingiriiska, Britishka, British Somaliland Protectorate ahaa. SNM tani waxa weeye dowladdii ay wax ku darsatay bay afgaran weyday, way la dagaalantay. Laakiin macnaheedu maaha waxa ay ku dhisantahay SNM bay Somaliland ku dhisantahay maaha.
Garxajis baa tahay boodhariyo.
Haa, in adeer, haa.
Waa aqliga 30-ka sanena laga qarinaya. Ku soco, ku soco. Aqligii dalka waa dadkan weeyaan. Ku soco, walaal.
In adeer, waxa fiican, anigu waxaan jeclahay oo aan aad u jeclahay Somaliland hadday rabteen uu qurux bato in dadkan baan kuuri maanta Isaaqani inay talada halkaa dhigaan oo yidhaahdaan: war dadkii Somaliland inala lahaa aynu talada xooggeeda wax ka siino oo aynu manfaceedana inta u badan siino, waayo Somaliland sharafteeda iyo imageka aynu adduunka ka iibinayno de xabagtii haysi weeye. Haddii kale gidaarkaasu sawirku kasoo go'aya haddaanay xabagi haynin. Marka dhibaatana dee ina soo gaadhay intii uu ina Biixi talinayay, waxaanayna rogay dumar Muuse soo qaba garaadada heedhe iyo Muuse oo ciidanka fasax dee wata halkaa
Dumar bayna rogay. Dumar iyo Ciyaal bayna hoday wad.
Dumar bayna rogay.
Inaadeer, Muusun baad eedda saartaan inano Muusun baad eedda saartaan ood inaadeer tiraahda Muuse dagaal qaadiya Muuse waar iyagaa ay reer Puntland ku guurayeen reer Laascaanood oo madaxa u duubanayeen, raggoodii ka leynayeen oo madaxa isku geliyey Somaliland tan iyo waxaan kugu iyo Khaatumo. Ma fahantay?
Waay, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo in adeer asalay, aan kuu dhameeyo. Ilaa maanta waan ku dhegeysanayay. Marka
Dhegeyso waayo, haddana daacad u hadal. Muuse muu qaadin dagaale.
Horta dhegeyso, Muuse dagaal muu qaadan ha odhanaya. Intuu dadkii garaadadii magaalada kusoo daayay buu haddana kula dagaalamay. Labadaa khalad ee waaweyn buu galay in adeere. Marka taladana isagaa loo dhaariyey oo qaranka loo dhiibay. Mucaaridka iyo Cirada iyo Faysalka banaanka iska taagnaa ee la eedeynayay dee niman aan meel lahayn bay haayeen, talana aanay gacanta ugu jirin. Maanta laakiin taladii marka la dhaariyo, meeshaas siday u wajahayaan iyo wixii kala kulma iyo tallaabaday qaadayaan iyagaa lagu dabagelayaa iyo lagu dhaliilayaa. Laakiin maanta talada cidda inoo haysay, cidda ciidanka u talinaysay, cidda maankuuri brobagandada suuqa gelinaysa, ciidan baa la basaasayay, ciidan baa sidaa. War ciidanku iyagaa isku duruufa oo isaga kaa baahi badan oo meel xabaddu kaga soo wada dhacaysaa, cidina may u kala sheekaynin. Hadday waxaa hayaana way ku ololeyn lahayn. Maalintii dhaweyda waxay odhan lahaayeen Cire iyo Wadani baa jebiyey. Waxyaabaha anigu aan aadka u xasuusto waxaa ka mid ah ina Khaliif maalintii uu hadlayay uu goosanayo wuxuu yidhi: war intaad ii soo dirtay ood igu tiri Laascaanood tago arrinkaa gal, ayaad haddana igu tidhi, ayaa haddana madaafiicda aad la dhacaysay magaalada. Dee aniga Burciyo Hargeysa laigama soo dooran buu yidhi, Laascaanood baa laiga soo doortay. Waa siduu Siiraayo Siyaad Barre uga goosanayay, Muusena uu isagoo kornayla oo Maraykan loo diray uga goosanayay Siyaad Barre, ayuu reerkooda u raacayo. Dee halkaasaanu sharaf ku leeyahay maanta. Marka in adeer, haddii aynu rabno dee wixii aynu axdi qarameedkii aynu dowladnimada u bedelay aynu dhiganay inuu hana qaado oo uu horumaro, inaynu
Inaadeer, wixii lagu sameeyey Siraaye Muuse reerkooda miyaa lagu sameeyey Laascaanood?
Dhegeyso.
Miyaa lagu sameeyey? Iga jawaabo.
Qofa marabuu hadlayaa ee sugde.
Walaalo.
Intii itaalkiisa uu ku sameeyey, hadduu diyaarada haysan lahaana ula dhici lahaa, of course, yes ha.
Haa, markii
Muuse Biixi hadduu diyaarada haysan lahaa oo F-16 haysan lahaa oo MiG 21 haysan lahaa, wuu ku duqayn lahaa Laascaanood, why not?
Ugama tureen.
BM buu haysto, BM kiina ula dhacay. He did.
Cabdiqaadir Jirdaa.
Weliba wax kasii xun buu sameeyey, yes, he did.
Cabdiqaadir Jirdaa u tegey Faahiyow markii dagaalku bilaabmay ina Biixiyo suu yidhi: adna ciidankaad soo martay Soomaaliya Muuse, adna waan soo maray, bal imanka halkaa miiska igu sawir sidaad ku qabsanayso Laascaanood. Wuxuu yidhi: adigu macaarid baa too sirta qaranka lagu sheegi maayo. Suu yidhi: ma sidaasaa? Wallaahi waad soo jabaysaa, bilaahi waad soo jabaysaaye, markaad soo jabta haynoo ahaato. Maalintii 25-kii August labadii nin ee u horreeyey Muuse u tegey waxay ahaayeen Ciro iyo ina Jirde. Ciidankii maxaa ku dhacay baa layidhi. Garan maayo, guddi baan u saaray buu yidhi. Guddidii ilaa imika way soo socotaa oo kaa xilkii kaga degay. Kowdhe, marka talada Somaliland talo iyo wadatashi iyo isu tanaasul bay ku dhisnayd, tii waa laga tallaabsaday. Kowdhe, caruur yarar baa rasaas lala dhacay, xildhibaano xasaanad labaa la iska xidhay, dumar baa jeel lagu guray, sirdoono leexsan baa la samaystay, dhaqaale iyo dantii guud baa la iibsaday. Ceebo badan baa ina soo gaadhay intaa uu Muuse talinayay. Dadka Muuse jecelow heedhe, dee waa dad aan Somalilandna jeclayn, wadajirkeeda iyo wax wadalahaanshaheedana aan jeclayn. Marka inagu si qurux badan oo wax wadalahaanshiya haddaynu doonayno, waa in talada dhulka la dhigaa.
Waa in madaxweynuhu uu noqdaa madaxweyne dadka dhegaysanaya. Wa amruhum shuuraa baynahum buu Ilaahay yidhi, arrinkiina ka tashada. Markaasii guuli soo baxaysaa oo khaladka iyo qodaxdana la saaraya. Waad mahadsantahay inaad faahiyo.
Meel horta waa mahadsan tahay, nin wanaagsan baa tahay. Qaado Cabdikariimo, bal adna qaado, bal adna qaado Cabdikariimo, si aan Maxamed ugu dhiibo.
Haa, aada weyn inaadan aad baa u mahadsan tahay Faahiyo, waa kaaga mahadcelinayaa. Oday rugcadaayo siyaasiya. Arrinkii horta labadii qodob oo muhiimka ahaa ee aad ka hadashay, oo dhinacii wadahadalka iyo dhinacii kaloo ay dadkaasi jecel yihiin oo aad sheegtay, horta waxaan u malaynayaa dee doodaba halkaasayba ka bilaabatay aad ku qurxisay. Horta Faahiyo, anigu nin deegaanada kasoo jeedaan inaadan ahay kolley inta badan dee waa laga yaabaa inay dadku i garanayaan.
Ha, waan ku aqaanaa, ha, waan ku aqaanaa, ha.
Waan ku sii daaniyo dhegeysan.
Aada u weyn inaadan balshaashadana dee wiilka u garaaca intaas waa iga bahalkeed.
Niow shaashada ii qaraaca, gooldigana da ii qarxiya.
Daxaasiye.
Yaa bal gooldigana bal qarxiya walaalayaal, bal gooldigana iska qarxiya dee. Maxaa dadkan shiidkay dhegeysto walaalayaal? Waar waa kunkuna iska qarxiya, kunkeera koonisna iska qarxiya, ku soco.
wiilka dee Wiilka u garaaca ha.
Waaban ilaawaaba ii qaraacada, waaban ilaawaaye, ku soco.
Waxa weeye Maya, kor soo kiciya me waxa weeye hadalka si dadku u dhegeysan karo. Horta in adeer Faahiyow, waa runo horta dee sidaa qoladaasi jecel yihiin waxyaabaha ay akhriyaan oo yidhaahdaan Laascaanood baan ku soo celinaynaa xoog. Waxaan u malaynayaa dee wixii laga dhaxlay way leedahay, laakiin hadda waxaan rabaa anigu inaan qodob kale oo aad u muhiimsan ka hadlo. Horta Faahiyow, in adeer anagu dee siyaasaddii horta waa bedelnay. Waagii horeeto waa run dadku iyay wax badan isku khalday. Muuse wuxuu ahaa Xaaji Muuse, dee meesha waa ka tegey ninkaas. Hadda waxaan isku qabnay iyo wixii ninkaa naga dhexeeyey iyo wixii gobolka Sool ka dhacay, beijkaas hadda wuu xidhmo. Waxaan u malaynayaa qoladii halkan hadda meesha joogto waa nimankii shalay buurta fuulay ee dee markii hore hadda sheeganayay inay ma garanaysaa Muuse la dagaalamaya. Annagu nimankaa waxaanu naqaanay runta haddaan sheegay inay basaasiin ahaayeen. Maantana dee annagana xitaa even hadday xitaa annaga heshiis markaa nagula jireen, maanta inay iyaga muwaadiniin iska dhigaanoo waxa weeye Muuse stiil ay dabada ka
Ayaa basaasiinaha?
Waa kuwan wadaniga ah iyo corahan halkan jooga ile dadkoo dhan way wada arkayeen.
Anu I don't believe inay Mucira uu ahaa basaas, I don't believe.
Sug horta inaad Inaad gacal iyo sug horta, sugdii horta bal annaga waxa weeye meega inaan waa hor dhigtay.
Aflagaadada madaxweynaha ka daa. Sidaada kale.
Ma bal arrintan fahansii, balukaadii naadara ina fahansiiye, bal arrintan fahansii naadarow.
horta muurka kala Muurka gala inaadeer waaya. Waxa weeye de horta waa caddaynaya sababtaan caddaynaya. Waxaad moodaysaa dadku inay laba waxyaabood isku khaldayaan, laba waxyaabood isku khaldayaan. Hadalka hadda meesha ka yeedhay waxa weeye Muuse Laascaanood ku duulay, Muuse Laascaanood wax ku tuuray. Waa run, Muuse ninaanu islaynay buu ahaayo, dee waxa weeye waa la ogaa wixii aan kala mudanay. Laakiin stiil qoladii halkan ah inay marba meel xoqonayaan waa wixii aan anagu ay kursiga kusoo fuuleen.